Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran walaashii khaaliga ah waan salaamay.
Xamdi Xaali Channel.
Xamdi Xaali Channel in the building, in the house. Waan salaamay asxaabta ku xiran. Maanta waxaan joognaa airportka, waxaan soo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Ada horta Guuleedsinba asxaabta oo Xamdi Xaali ku xiran waxay taagan yihiin Guuleedsinba maaha qofkaan maxaa dhihi?
Okay, qof walbo bini aadana qof uu ekaan karaa, maasha Allah tabaarak. Aniga horta kulley ahaanteyda ma aaminsan, laakiin inta ummad oon arkay, inta video aan sameeyey, meel walbo comment aa loogu soo qoraa oo lagu dhahaa. Marka so anila ahaanteyda laakiin ma aaminsani. Haddana waxaan u taaganaa walaashii qaaliga, youtuberada caanta ah, aan soo dhaweynayna Sabriin Wacays, aan soo dhaweynayna Lamana Official aan soo dhaweynayna.
Sabriin Wacays, Lamana Official. In badanna aa hore ugu aragteen channelkan uga soo muuqatay.
Taasaa been.
Maantana insha Allah aan rajeynayno inay kasoo muuqan doonto muuqaalo fara badan oo dambana aan soo wada geli doono. Inkastoo abaayo ay naga xanuunsan tahay oo aa ogtihiin xaaladaheedii iyo qadartii ku dhacday. Waxaan joognaa hadda airportka, waxaan soo dhaweynaynaa Sabriin Wacays, Lamana Official.
Maasha Allah.
Airportkan suuqaan joognaa, dhalinyaradii kulli waa la wada badan yahay, anoo maamadii ugu weyneed ah.
Maasha Allah. Adiga baa haddaa fadhiga ka soo kacday, cid harta ma lahan isleeyahay.
Maasha Allah. Mar hadday Sabriin imaanaysa jiif ma jiro, wax iga jiif jecel ma lahan, laakiin in loo kaco way mudan tahay.
Haddana saaka kusii dar xalay qabqabowga jiray.
Haa, mana seexan ogow, xalinto anisaa kusoo shalay usoo kaca usoo jeedaa.
Maxaa ugu wacan marka?
Reero dhafaraaska habeenkii.
Faraa iska tahay sacatinaysaa saas ma dhehaysaa?
Waa kusii caylooyaa.
Maya, meesha gym sii aadi lahayd dhafaraa isku catiinaysaa.
Waa kusii caylooyaaba dhafarka.
Xitaa nasiinada haddaa badayso dali fure jiifka iyo dham turub tiraa, waa meeshaa kor loo socoyn ma hoos maa jira.
Waa la yaaban yahaa ku kow dhe.
Aniga Ahaanteyda wallahi 2 bilood ka hor waxaan islahay xoogaa yar calool aan lahay, xoogaa yar waa yar cayilnaay. An naftirkii naag walba si eleed uusaa leedahay.
Waa kala yareysay.
Dhalaan lagu miiray iyo xabad rootiyaan cunaa aniga, alxamdulilah. Haddana waa ii jeedaa caatinima la marooya.
Cunto laguma cayilo.
Cunto wallahi lagu ceelaya. Xataa kutusa maaha, wallahi lagu ceelaya.
Wallahi cunto laguma Wala haddaa ku dhasa usoo kaca usoo baxay ka war, xataa biyo ma cabin, biyo guriga
Ana ahaanteyda ku sheeg marka, ana ahaanteyda ku sheeg, cuntada aniga haddaan badsadana waa ceelaya, haddaan yaraystana waa cunto, waa been ku sheegaya, laakiin adiga kaaga
Dadka isku mid ma aha. Ani waa ku dhashay, ani waa ku dhashay, in badanna waa ka hadlay, waana ku dhashay, laakiin insha Allah waa rajeynaa inaan weight badan lose gareeyo insha Allah.
Insha Allah,
Mar dhow Xamdi Xaali oo isbedesho la arko.
Maasha Allah, gymkana badi, shaah liin dhanaanta badi, shaah cadeyska u gooy, intaba kuusoo kula dardaarmaya.
Ah, dardaaranka waa maqlooya asxaabta laftirkooda.
Dham turuqdana Yareey, gacantii afkana kala celi. Ya.
Hadda adigu waa igu quxusaay.
Ya, biyaha cad caadiga xoogaa koob le ka cab maalintii iyo laba koob ha badsani, haddaa bas waa jirkaa furmaa.
Biyaha cad waa lagu catoobaa Allah.
Ma ahan jirkaa furmaaba.
Saas miya?
Haa, waa lasii kala baxaaba.
Okay.
Insha Allah haddana waa insha Allah.
Hadda waxaan joognaa airportka joognaa, waxaan sugaynaa intii abaayo soo baxayso insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
intaan kaftan iyo xaraabaysi. Intaan hadda yartaana waxay naga ahayd asxaabta xaraabaysi iyo kaftan. Intaas waxaan jecel lahay inaad noola qosashiin.
Insha Allah.
Insha Allah, haddana abaayo sugeynaa.
Abaayo sugeynaa, markay soo baxda noo badan. Boqortooyo, boqortooyo inay imaado see lagu kartaa? Boqortooyo inay noo imaado saana lagu gartaa. Waqti hore, waqti hore, waqti hore, laakiin waqti qurux badanaa wada qaadan doonaa insha Allah. Haye, wiilka garab socota gabadha.
Waa waraya kamerada.
Kabaha.
Maasha Allah.
Lucky boy. Saad walaalo xaaladda ka waran sida kale warka keen.
Oscar in the building. Hay Oscar. Maxaa leedahay? Soo dhaweynta walaasha maxaa leedahay?
Soo dhaweynta walaashiin waxaan ku leenahay magaalada kusoo dhawo, magaalada magaalkaaga weeyaan. Dee shalayto adaa ka tagta, maantana waad kusoo laabatay.
Waa lagu shidaa dheh.
Kalila waa lagu shidaa.
Cabdixaali, soo dhaweynta maxaa leedahay?
Marka ugu horreysay oo laka jimalkayga kasoo muuqday noqon doontaa, godobna waaye, godobna waaye. In badanaa la dhahaa halagu casuubo, waa lasoo qaban waaye. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Hilib gela lagu casuuba.
Iska mashquul badan yihiin, waa dhownahay.
Nairobi kusoo dhawow. Qamar Suugaani, Nairobi kusoo dhawow.
Qamar Sugaan noo imaaday, ma fahantay?
Maanta xaggan waxaa u taaganahay walaashan Saabrin inaan soo dhaweyno anagoo badan oo joogta. Waxaan ku leenahay Saabrin, soo dhawow magaalada Nairobi. Aad u mahadsantahay walaashay qaali Ibrahim, aad u mahadsantahay waqtiga ama aqli meesha ugu taagnahay.
Waxaan soo dhaweynayna walaashan Saabrin, kusoo dhawow Nairobi, gacmo furan, qalbi furan, weji furan.
Aad u mahadsantahay walaashay qaali iyadana, maasha Allah.
Waxaan ku leenahay walaashay qaaliga Saabrin, waxaan ku leenahay gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawow.
Walaasha Saabrin waa soo dhaweynaynaa. Dhalinyarada qurux badan saaka dhan adiga ku taagnaayeen. Minka waa minankaada soo ma? Nairobi waa gurigaaga insha Allah.
Aad iyo aad.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Waxaa leeyahay Saabrin soo dhawow. Ani Saabrin dad iskuulka soo koraan anagoo yaryar hadda meeqa waxaa iga dhacday, meeqa lacag iga qaadatay? Wallahi bila isku maal ku kornay ilaa maantana bataxana soo raaca gabadha soo dhaweynaya ma ku malaynaya Saabrin ee mininka mutaa.
Sabriin waxay soo dhawow Nairobi. Waxaa waaye laguma cusub maanta, maaha marka ugu horeysa imaaday. Gariibka hore adoo ordaya noo imaaday oo intaa imaaday fakata hal mar aa naga aragtay. Hadda waa ku xishinayna, waa ku dhaweynayna lugaha. Maxamed waxaan leenahay dumaash, annagaa markaan la xil wareegnay isku filnaa ya. Waxaan soo dhawow xabiibti. Waxaan jeclaan lahaa ilmaha habrartuu ahaa inaad keentid iyo dumaashi idinkoo socotiin aa noo imaadiin, laakiin maysa suurtagelin. Noo soo dhawow adiga, anigoo ugu weyn dhalinyarada meeshaan joogto oo dhan hooyadood ah.
Anaa kaa weyn, anaa kaa weyn walahi.
Ma aniga ugu weynaa kartida wiilkayga adiga kuleeg soo dhawaada.
Aad u mahadsantahay walaalkaa waxay mahadsan tahay. Thank you walaal.
Maasha Allah, mar labaad, mar saddexaad, horta markaa nagama fakanayso. Soo dhawow, haa, welcome. Saabrin ku horeyso waa markii labaad horta insha Allah aas qabanayno oo micnaha soo noqotay. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Aniga sidii shalay aan ku nahay aan kuu joognaa. Welcome.
Maasha Allah, aad walaalkii U mahadsantahay.
Lucky boy.
Eekii markii aan soo baxay, maxaa la dhahaa, aan noqonayay, aan ku noqonayay waagii hore Sweden, habeenkii waa nala dhasay, subaxdii airportka isagaa naga aad u mahadsantahay maadaama maanta.
Haddana Lucky xagga ujeedaa duumanayo. Walaashay qaali Saabrin, ummadan saan uga inaan kugu qabno iyo qalbigaaga wanaagsan. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad Nairobi kusoo dhawaaw. Inkastoo aan soo dhaweyntaada sanadka hore aan lagu soo dhaweyn, laakiin hadda u qalantaa in lagu soo dhaweeyo 100%. Waxaa wax aan naga keensato waaye. Soo dhawaa baa macaan.
Khayr Allah sida quruxda badan ay igu timaadeen Oscar.
Horta run ahaantii waxaan leeyahay walaashii soo dhawaw baan ku leenahay. Magaalka magaalkaaga waaye. Nairobi shalay dadka tagtay, maantana waa kusoo laabatay. Waxaan ku leenahay dee minanka minankaaga weeyaan, soo dhawaw baan ku leenahay.
Nairobi homekeeda waaye.
Soo dhawaw, soo dhawaw.
Waa mahadsantahay, maasha Allah. Asxaab aad iyo aad u qurux badan baa tihiin.
Waa mahadsantihiin. Nairobi asxaabta dhan ku nool dadka say u soo dhaweeyaan waa jeclahay. Waa dad qalbi xaaran, waa hal hal gacan u wada taagan tahay, ma ahan dadka qaarkood, laakiin waxaan leeyahay aad baa walaal mahadsantihiin. Saa isku tiirsan tihiin weligiin, saa iskugu tiirsanaada, dad qalbi xaaran baa tihiin, waa idin jeclahay. Iyo qaar kaloo badanna waan wadaa, ma kala maarmayno oo waan isla kulmayno, waan isla joogaynaa, waqti badanna waan is siinaynaa. Intan kalina uma ekaanayso kulankeena. Aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badan ay usoo dhaweyseen. Waa idinla meel.